Daawadayaal, sidaynu ku sheegnay warbixinteennii hore, Maraykanka waxaa ka socota doorasho xasaasiyad leh, xamaasad ballaadhana wadata. Dimuqraadiga xisbiga ah ayaana awood iyo cudud la yaab leh kusoo bandhigay doorashadii. Tiraba saddex gobol ayaa ay aad ugu xoogan yihiin: New York, New Jersey iyo gobolka Virginia. Tan ayaa ah culays saaran xisbiga Jamhuuriga. Haddaba xisbiga Jamhuuriga tan iyo intii uu dib u soo noqday ama dib loo doortay madaxweyne Donald Trump. New York, Zohran Mamdani oo ah siyaasi dhalinyaro ah, 34 jir oo ka tirsan garabka bidix ee xisbiga Dimuqraadiga, ayaa noqday duqa magaalada New York. Mamdani oo hore u ahaa xildhibaan si weyn aan loo aqoon ayaa hadda noqday mid ka mid ah wejiyada ugu caansan siyaasadda Dimuqraadiga. Senator Bernie Sanders ayaa ku tilmaamay guushiisa mid ka mid ah yaababkii ugu waaweynaa ee taariikhda casriga ah ee Maraykanka. Gobolka New Jersey, musharaxadda Dimuqraadiga ee Mikie Sherrill ayaa guul weyn ka gaartay ninka Republicanka ah ee Jack Rattel tartanka guddoomiyaha ee gobolka. Inkastoo aanu gobolkani muddo 60 sano ah saddex jeer oo isku xigsiin guddoomiyaha hal xisbi ah, Sherrill ayaa jebisay caadadaas, iyadoo guusheedu la xidhiidhay taageerada dadweynaha ee haweenka iyo da'yarta. Virginia, guddoomiyaha Abigail Spanberger ayaa iyaduna ku guulaystay xilka guddoomiyaha gobolka Virginia, taasoo ka dhigtay haweeneydii ugu horreysay ee qabata xilkan taariikhda gobolkaas. Guusheedii waxay fariin siyaasadeed oo xoog leh u diraysaa xisbiga Jamhuuriga, iyadoo Virginia loo arko gobol muujinaya isbeddelka fikirka guud ee codbixiyayaasha Maraykanka. Falcelinta Trump ee saamaynta siyaasiga iyo isbeddelka ku dhacay taageerayaashii Jamhuuriga oo imika u janjeera dhinaca Dimuqraadiga. 57% ayaa la sheegaya inay taageeradii Trump hoos u dhacday intii uu dib soo noqday ama dib loo doortay. Dhanka kale, Senator Chuck Schumer oo ah hogaamiyaha Dimuqraadiga ee Senate-ka ayaa sheegay in natiijadeeda tahay diidmo cad oo loo jeedinayo ajandaha Trump, isagoo sheegay inay shacabka Maraykanku diideen xagjirnimada, nacaybka iyo foodada. Guulaha doorashadan ayaa muujinaya in dimuqraadiyiintu ay heleen tamar cusub oo ay hadda kula loolami karaan xisbiga Jamhuuriga. Guulahan ayaa tilmaamaya inay tamar cusub heleen dimuqraadigu, tan oo sii xoojin doonta loolinkooda siyaasadeed, taas oo muujin doonta inay cudud xoog leh ku geli doonaan doorashada 2026 ee Koongareeska, halka dhanka kalena ay Trump ku noqon doonto imtixaan culus oo sida uu looga baxo indhaha lagu wada hayn doono. Daawadayaal, halkaad warkaasi kala socota waa Co TV, anigoo Cabdiraxmaan Xuseen ayaana idin tabinayay.